13-ka Sebtembar sharafay noo tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska inaan maanta idinku soo dhaweyno, aadna nagula dabaaldegtaan wasaaraddii barxadda wasaaradda gudaheeda maalinta dalxiiska. Dalxiiska Soomaaliya, saa ogtihiin, wuxuu soo maray marxalado badan. Hadda saa ujeediin isbeddela ku socdo. 2007-dii wuxuu ahaa wasaaradu ahaa, kadib wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo qeyb ka noqday. Intii intaas u dhexaysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilah, caawa waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sanadkii tegay 2019kii waxay ansixisay siyaasad loo dhan yahay oo dalxiiska ah. Marka taas waxaa ka dareemi kartiin dalxiiska dowladda inay ka leedahay qorshayaal badan. Wuxuu noo leeyahay ahamiyad gooni. Haddii dhinac kale loo fiiriyo, dalxiiska adduunka wuxuu uga jiraa kaalinta koowaad ee kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, horumarinta nabadda iyo amnigana horseeda u yahay. Marka waa dareemi kartiin, hadda waxaa ku jirnaa jawi dalxiis oo qurux badan oo nooga duwan wax walbo. Aadaan u mahadsan.